Dood wadaag su-aalo lagu weydiinayay ergeyga gaarka ee abaaraha oo dhaleeceen iyo eedeyn badan uu soo jeediyey mas-uuliyiinta dalka, faahfaahin dheeraadna ka bixiyey xaaladaha iyo waxyaalahana u qabsamay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in abaartii dalka jirtay 2016-dii in lacagihii laga aruuriyey musharaxiintii madaxweyne ee 2017-dii lacagtaas in haf loogu deeqay abaarta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warkiisa sii wata ayaa raaciyey in dowladda haatan arrimiso ee ka gaabisay inay abaaraha dalka jiro lacagtii musharaxiinta laga qaaday inay xaf ugu deeqdo. Waxaa ognahay in abaar ba'ani dalka ay ka jirto, taa oo galaafatay nolosha dunyo iyo dadba. Bal ila dhegeyso daacadnimada uu jawaabayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame su-aalooyinka la weydiiyey.
Laga aruuriyey musharaxiinta oo aniga aan ka mid ahaa oo 1,600,000 gaaraysay iyo 2016-kii doorashadii ahayd haaf ka mida lagu celiyey dadka abaara saan oo kale abaar u jirta iyadana waad la socotaa. Ilaa hadda waa laga la'yahay lacagtii halkii milyan 600.
Iyay tahay cidda laga laayahay?
Dadka ciddii lagu wareejiyey, ciddii lagu wareejiyey waa baarlamaanka iyo labada aqal iyo guddoonkooda waa.
Miyaana bangiga dhexe ku jirin?
Bangiga dhexe way ku jirtaa, laakiin annaga waxaan filaynay in abaaraha la siiyaan ku dhahay nus ka mid ah.
Yaa iskala go'aanka in abaarta la siiyo?
In abaarta la siiyo dadka hadda taladeeda iskale dee oo labada guddoon oo baarlamaanka. Sanadkii hore, maadaama doorashadii hore haaf la siiyey abaaraha, guddiga abaaraha waxay ii sheegeen oo dhisnaay oo Allah u naxariistay Professor Shirwac oo madax ka haddana Doctor Wasiir Baafo uu ka yahay kumeel gaar madaxda ka yahay, oo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Somo iyo ku jiraan, Sheekh Cabdibaari, raggaas ay ku jiraan. Waxay ii sheegeen dee in abaartii hore nus la siiyey lacagtii laga soo aruuriyey musharaxiin dadka abaaraha, laakiin hadda waxba lagama hayo.
Wala la'yahay.
Waa la la'yahay.
Marka caqabada gudaha jira oo qudheeda lacaga waa.